Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Etoobiya waxa ay qarka u saaran tahay inay burburto. Wadadii burburka, wadadii halaaga, wadadii ololka iyo baaruudda ayay Etoobiya mar labaad cagta saartay. Deegaanka Axmaarada maalmihii ugu dambeysay dagaalo lagu halaagsamay baa ka dhacay oo u dhexeeyey ciidamada militariga iyo jabhadda Faano ee u dhadhaqaaqda xorriyadda shacabka deegaanka Axmaarada. Dagaalkan waxa uu bilowday heshiiskii Abiy Axmed iyo TPLF ay wada gaadheen kadib baa Axmaaro waxay isku diyaarisay dagaal ay la gelayso dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto TPLF ay la gelayso ayay isku diyaarisay. Ciidamadii Liyu Booliska waxaad ogsoonaydeen deegaanka Axmaaradu inay ku biireen jabhadda iyagoo hubkoodii wata, ayna diideen in ciidamadoodu ay hub ka dhigaan. Kadibna halkaa waxaa ka bilowday dagaalo lagu halaagsamay baa ka dhacay. Jabhadda Faano iyo ciidamada militariguna dagaalo aan waxba laysku reeban bay wada galeen, iyadoo weliba ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa militariga lagu xasuuqay gudaha deegaanka Axmaarada. Jabhadda Faano maalmihii ugu dambeysay waxay gacanta ku dhigtay magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Gondar, magaalada Mehraawi oo aan ka dheerayn magaalada caasimada ee Bahardaar ee deegaanka Axmaarada, magaalada Lalibela, Shawarobet iyo magaalooyin aad u tiro badan oo magaalooyinka ugu waaweynaa, ugu istiraatiijisanaa, ugu dhaqaalaha badnaa deegaanka Axmaarada jabhadda ayay gacanteeda u galeen. Shalayto madaxweynaha deegaankaasi waxa uu ku dhawaaqay uuna soo saaray warqad uu ku sheegay in deegaanka Axmarada uu faraha ka baxay, wixii hadda ka dambeeyana aan waxba laga weydiinaynin xaaladda deegaankaasi. Dowladda federaalkana waxay joojisay maalmo ka hor duulimaadyadii iyo garoomadii diyaaradihii kasoo degaya deegaanka Axmarada ayaa gebi ahaanba la hakiyey, kadib markii la arkay xawliga ay ku socoto jabhadda Faano, deegaanada ay qabsanayso iyo cududda ciidan ee ay soo bandhigtay ee kala hor imaatay ciidamadii militariga. Maantana waxaa xaaladda deegaanka Axmarada ka fadhiistay wasiirada dowladda federaalka Etoobiya, waxaana halkaasi lagu lafaguray xaaladda deegaanka Axmaarada, waxaayna soo saareen qodobo dhowr ah oo quseeya deegaanka Axmaarada. Qodobadaasi ayaan si fiican u qaada dhigaynaa. Deegaanka Axmaarada ayaan diiradda ku saaraynaa barnaamijkeena insha Allahu tacaala, iyo tubta Etoobiya ay qaaday iyo weliba deegaanka Soomaalida waxa uga yaala, iyo warar hoosoo soo baxaya in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar in ka badan 3000 oo askari inuu u dirhayo deegaanka Axmaarada oo ay ka qayb qaadan doonaan dib u soo celinta kala sarreynta iyo sharciga deegaanka Axmaarada, oo militariga Itoobiyana naftigiisa uu qorsheynaya maalmihii ugu dambeysay. Ayaan si fiican u qaada dhigayna. Muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Like tahay ilmaamina dhadh ka siiya insha Allahu tacaala. Sidaan wada ogsoonaynba, Etoobiya 2 sano oo dagaalo lagu halaagsamay, malaayiin qof ay ku qaxeen, malaayiin qof ay ku barakaceen, dhaqaalihii Etoobiya dhulka uu ku galay, Etoobiya ay ku kala dhaqaaqi gaadhay ayaa soo socday, kaasi oo u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Dagaalkaas dowladda dhexe ay la gashay gobolada waqooyi ama waqooyiga ay la gashay, Tigre ay la gashay, waxaa lafdhabar u ahaa oo ciidamada militariga hogaaminahayay oo dowladda federaalka garab socday ciidamada jabhadda Faano ee deegaanka Axmaarada. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada ayaa dagaalka lafdhabar u ahaa oo sabab u ahaa in TPLF dagaalkaasi aysan guul ka gaadhin oo la jabiyo, walow ay mar weliba kusoo dhowaanaysay dhinaca caasimada iyo weliba jidka dheer ee Jabuuti ka imaada oo ay isku dayeen ciidamada TPLF inay gacanta ku dhigaan. Laakiin in la jabiyo oo TPLF aysan qabsanin waxaa sabab u ahaa ciidamada jabhadda Faano oo garab weyn siisay, iyadoo kaashanaysa shacabkeeda, ciidamadii militariga ahaa ee jabiyey ciidamadii TPLF. Dagaalkii TPLF iyo dowladda dhexe waa kii heshiis laga gaadhay. Abiy Axmed uu heshiis ka doortay, isla markaana wadahadal u bilowday, kadibna lasoo gabagabeeyey oo TPLF iyo dowladdii dhexe ay gacmaha isqabsadeen. Halkaa haddana waxaa ka bilowday khilaaf cusub oo jabhaddii Faano, ciidamadii Liyu Booliska deegaanka Axmaarada, shacabka deegaanka Axmaarada intiisa badan ay u arkeen heshiiskaasi TPLF lala galay inuu yahay mid la rabo in lagu laayo, lagu xasuuqo shacabka deegaanka Axmaarada, oo dhulka deegaanka ee dhulka Axmaarada in lagu qaato la rabo inay yihiin ayay aamineen.
Dagaal ayaa bilowday. Jabhadda Fano bilihii ugu dambeysay dagaal xoogan bay la gashay ciidamada militariga ee Etoobiya, waxa ayna ka sheegatay guulo waaweyn inay ka gaadheen dagaaladii hordhacaha. Jabhadda Fano waxay sheegtay in kumanaan ka tirsan ciidamada militariga ay laysay, ay xasuuqday, kumanaanna ay gacanta ku dhigtay, iyadoo weliba soo bandhigtay in ka badan 400 oo askari oo ka tirsan ciidamadii militariga Etoobiya oo dagaaladii ay ku qaqabteen. Waxaa soo badanaysay markaa dagaalka iyo abaabulka dhinacyadu ay wadeen. Ciidamada militarigana waa la fasaxay, iyaga naftirkoodu dagaalo ayay geysteen. Waxaa sidoo kale deegaanka Axmarada kusoo badanaysay, iyadoo la beegsanahayo mas-uuliyiinta iskugu jira taliyayaasha boolista, taliyayaasha ciidamada kala duwan, hogaanka hogaamada nabadgeliyada, adu mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay soo dirsatay ee deegaanka Axmarada ku matalahayay, in markii ugu horreysay horta madaxa laga wada toogto oo ciidamo hubaysan ay madaxa ka toogtaan. Kadib meeshaasi waxaa bilowday dagaalo, ciidamadii militariga ayaa sii bilowda oo sii xoogeystay. Jabhadda Fano maalmihii ugu dambeysay waxay dagaaladii ku qabsatay oo gacanta ku dhigtay magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Gondar, Lalibela, Shawarobit, Mehrabi, Mehraawi oo aan ka dheerayn magaalada caasimada ee deegaanka Axmaarada. Dhammaan magaalooyinkaasi ay gacanta ku dhigeen, jabhaddu weerar ayay ku soo qaaday iyadoo kaashanaysa shacabka iyo ciidamadii Liyu Booliska ee horay ugu biirayba jabhaddan ugu biiray ee deegaanka Axmaarada. Waxa ayna dagaal kula wareegeen guud ahaan magaalooyinkaasi iyo saldhigyadii ciidamada militarigu ay ku lahaayeen ayay gacanta ku dhigeen. Madaxweynaha deegaanka Axmaaradu markuu arkay in magaalooyinkii waaweynaa gacanta lagu dhigay, magaaladii caasimada ahayd ee deegaanka Axmaarada ee Bahardaarna iyadana ciidamadu ay ku hareereysan yihiin, jabhadda Faano ay ku hareereysan yihiin, iyo xawliga ay ku socoto iyo awoodda ay ku socdaan jabhaddan ee ay kula wareegayso guud ahaan deegaankii Axmaarada, waxa uu shalayta soo saaray warqad oo uu ku sheegay in deegaanka Axmaarada xaaladiisu ay gacanta ka baxday, wixii hadda ka dambeeyana aan waxba laga weydiinaynin xaaladda deegaanka Axmaarada. Dowladda federaalka ayuu codsigaasi u diray. Dowladda federaalkuna maanta ayay war ka soo saartay oo ay ka fadhiisteen golaha wasiirada iyo guddiga amniga oo war ka soo saaray kana fadhiistay xaaladda deegaanka Axmarada. Waxa ayna deegaanka Axmarada lagu soo rogay xaalad deg deg ah oo markaasi loo malaynayo in tallaabo military ay dowladda dhexe ee Etoobiya ay qaadi doonto. Golaha wasiiradu waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya xaaladda deegaanka Axmarada ay la wareegayaan guddiga heer qaran ee amniga ay la wareegayaan oo taliyaasha ciidamada ay ku jiraan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Xaaladda deegaanka Axmaradana sidii laga yeeli lahaa iyaga ay u taalla, maadaama madaxweynihii deegaankaasi uu shalayta sheegay in xaaladda deegaanka Axmaarada aan wixii hadda ka dambeeya waxba laga weydiinayn. Sidaan wada ogsoonaynba, dagaaladii ugu dambeeyey iyo beegsigii mas-uuliyiinta tirada badan ee dowladda dhexe ku matelaya deegaanka Axmaarada lagu dilay, waxa ay bilaabeen mas-uuliyiinta dowladda dhexe ku matelaya deegaanka Axmaarada inay kasoo baxsadaan oo ay iskaga soo baxaan deegaankaasi. Taasi ayaana sii khalkhalgelisay amniga deegaanka Axmaarada oo sabab u noqotay in jabhadduna ay ka faa'iidaysato oo ay cudud ku yeelato oo ay gacanta ku dhigto deegaankii Axmaarada. Dagaalkan hadda Axmaarada iyo dowladda dhexe federaalka u bilowday, dadka qaar waxay sheegayaan in uu ka weynaan doono, ka adkaan doono dagaalkii TPLF lala galay, iyadoo loo sababeynayo deegaanka Axmaaradu jabhaddan ka dagaalamaysa waxaa gacanta u galay hubkii ugu cuslaa ayaa gacanta u galay xilligii TPLF lala dagaalamayey, waxuu gacanta lagaga dhigayna ma jiro. Waxay sidoo kaleeto iyadana ay ka faa'iidaysteen dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ay militariga ku qaadeen xeryihii militariga oo ay yaaleen hubkii cuslaa ee lagu weeraray TPLF ee labadii sane ee ugu dambeeyey dagaalka lagula jiray. Hubkaasina gacanta ayuu u galay. Sidoo kaleeto deegaanka Axmaaradu waxa ay faa'iidooyin badan ka helayaan laba xuduudood oo u furan oo ay ka mid tahay xuduudda dalka Suudan oo ay ka heli karaan hub badan in ay kasoo gudbistaan ama ciidamo badan ay kusoo tababartaan. Taasina iyadana way ka faa'iidaysanayaan oo waxay u noqon doontaa in ay dagaalkan u noqdo mid aada u culus. Sidoo kaleeto dagaalkan deegaanka Axmaaradu waxa uu kusoo aadayaa iyadoo Etoobiya dagaalo badani ay ka socdeen sanadihii lasoo dhaafay. Dhinaca Kilal Oromiya ay jabhad dagaalanto ay ka dagaalamayso, ay ka socdaan ilaa hadda dagaalo ay ka socdaan. Gambela iyo sidoo kaleeto Bishaanguul Gumus iyadana ay dagaalo ka socdaan. TPLF naftirkeeda Aysan weli calaqaadka dowladda dhexe iyo iyagu aysan weli sidii la rabay aysan weli u fadhiisanin, oo heshiisku si hordhaca u ahaa, islamarkaana naftirkoodu ay isku diyaarinayaan sidii gobolada dhaca xuduudda Eritrea ay u difaacan lahaayeen ayuu kusoo aadayaa. Taasi ayaana sabab u noqon karta in maanta Axmaaro ay salka dhulka ugu dhufato dowladda federaalka Etoobiya oo Etoobiya ay sidaasi ku burburto. Axmaaro sidoo kaleeto waxay ka faa'iidaysanaysaa ciidamadii Liyu Booliska ee deegaankeeda, iyagoo hubka dhigis aan lagu samaynin ayay jabhadan ay ku biireen, iyagoo hubkoodii wata, taliyaashoodii wata, oo ciidanku uu dhammaystiran yahay. Marka waxaa la dhihi karaa cuduudda maanta ay kala hor yimaadeen ciidamada militariga waa mid aan laga saadaalin karin, islamarkaana ay ka dhigan dagaalkan maanta ay ku qabsanayaan guud ahaan magaalooyinkii waaweynaa ee ay ku burburiyeen saldhigyadii ciidamada militariga ee ay ku qaqabteen boqolaalka kun ee askariya ka tirsanaa ciidamada militariga, in uu noqdo midkii Etoobiya kala geyn lahaa oo Etoobiya oo dambe oo isku xidhan inaysan dhici doonin. Waynu eegi doonaa tallaabooyinkan golaha wasiirada iyo guddiga amniga qaran ee dowladda dhexe ee Etoobiya ay ku dhawaaqeen iyo tallaabooyinka ay qaadaan. Wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kale, deegaanka Soomaalidu dagaaladan Etoobiya iyo waxyaabahan laysku haysto way ka maqan yihiin saaxadda, waana arrin ay Soomaalidu inta badan isweydiinahayaan. Horay TPLF waxay u dagaalamaysay xukunka annaga ayaa iskale, annaga ayaa Etoobiya maamula, annaga ayaa ra-iisul wasaare noqonayna, annaga nalooma talinayo, madaxweyne nalooma soo dirayo ayay u dagaalamahayeen. Haddana Axmaaradu waxay u dagaalamayaan TPLF sidee heshiis loola geli karaa annagu aana ogeyn, sidee waxa weeye dowladda federaalka usoo dhaweysan kartaa nimankii wadanka dadka laayay, xasuuqay, baabiiyey, 30 sano wadanka maamulayay, 27 sano wadanka maamulayey, annagoo nagala tashanin, annagii dalka lahayn, Itoobiyaanka ahayn, sidee waxa weye wax naloogu yeedhin karaa? Ra-iisul wasaaraha annagaa iskale, ku-xigeen annagaa iskale, annagaa yeelan, annaga wadanka Etoobiya iskale ayay u dagaalamayaan. Soomaali xaggey ku maqan tahay? Xaggey aaday? Waxaa la sheegayaa, warar hoose sheegayaan in madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar inuu soo dirahayo in ka badan 3000 oo askari oo uu kaga qayb qaadanayo tallaabada golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen ee ah in la soo celiyo kala sarreynta iyo sharciga iyo dastuurka, lasoo afjarana kooxahan weerarka ku qaaday ciidamada militariga Etoobiya. Arrintaasi iyadana way soo baxaysaa, balse dowladdii deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintoodii iyo xildhibaankoodii iyo mas-uuliyiintii heer federaal ku matelayey meelay aadeen lama hayo. Inay ciidan soo diraan oo Etoobiya usoo diraan ma ahaane, annagu waxbaa naga maqan ma leh, Etoobiya maa nahay ma leh, ma nihin ma leh, waxba waran lagama hayo. Waxaa la sheegay in tuulooyinkaa kore ay dhaanto ku tumanayeen, dhaanto inay halkaas kaga tumanayeen ayaa la sheegayaa. Iyadana ka maqnaashaha doorka Soomaalidu ay ka maqan tahay dowladda dhexe Etoobiya, awood qaybsiga iyo in xuquuqda deegaanka Soomaalida lasoo dhiciyo waa sababo Soomaalidu inta badan ay isweydiinayaan. Muuqaaladeena dambe ayaan ku qaada dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Wixii kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.